Dowladda dalka Itoobiya ayaa deeqo kala duwan oo isugu jira raashin iyo alaabo kale ugu deeqday dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan dalka Somaliland. Waxaana maanta si rasmi ah usoo gaadhay gaadiidka ay saaran yihiin deeqdaasi raashinka ee dowladda Itoobiya ugu deeqday Somaliland. Waxaana si rasmi ah ugala wareegay isla maantaba wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Master Mixile, maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Togwajaale iyo weliba guddida abaaraha ee heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen dowladda dalka Itoobiya oo ay ku tilmaameen mid hiil iyo hooba la garab taagan Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ugu deeqday dalka aynu jaarka nahay, aynu walaalaha nahay ee dalka Itoobiya, oo aan leenahay dad walaala ah oo intaa iyo in ka badanba isa siiya ayaynu nahay. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya run ahaantii prime ministerka dalka Itoobiya oo aan leeyahay: mudane prime minister, aad iyo aad adiga iyo dowladdaada ayaanu idiiga mahad celinaa. Halkan maanta waxaa jooga safiir ku-xigeenka Agase oo leeyahay ku soo dhowo dalkaagii labaad ee hooyo.
Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dowladdan walaalaha nahay ee federaalka ee Itoobiya, oo runtii maanta farxad weyn ay noo tahay halkan in wasiiru dowlaheeni uu kagala wareegay halkan iyo guddidii abaaruhu raashin 18 baabuur saaran oo isji tareelayaal ah.
Sheegayaa alaabtu waxyaabahay ka kooban tahay 2070 tan oo nafaqa ah oo waxyaabo nafaqaysana, 3000 oo tan oo wheat iyo powder isugu jira, waa sareen iyo powder, 2000 oo tan oo ah bariise, 100 tan oo markaasi carbohydrates, buskud iyo waxyaabo noocaas ka kooban, laba lix iyo
Ee inagu caawisay deeqdan raashinka ah, iyadoo inagala qayb qaadanaysa abaaraha sanadkan Ilaahay inagu keenay, Ilaahayna inaga saari doono insha Allahu tacaala. Waa buug aan haysanno maalinta baahidu jirto iyo maalinta qofka dhibaata haysato. Buugguu sitaa, buuggaa wuxuu ku qoraa ciddii wax tartay iyo ciddii waxtar la'aan uu kala kulmay. Maanta oo keliya maaha dowladda aynu walaalahana ee dowladda Itoobiya markii koowaad ee wax inagu soo caawiso maaha. Mar kasta oo ay dhibi timaaddo qaybteeday ka qaadataa. Magaalada Togwajaale mar hore intaasay keeneen, mar hore way keeneen, intaasoo jeer bay keeneen.
Social affairs, people to people relations. Therefore, our relation, as all of Somaliland knows, is very clear and very deep. Ethiopia always on the side of Somaliland at the time of challenges and some difficulties.
Anigoo ka wakiila xukuumadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumadda Somalilandba, halkan waxaan kula wareegaynaa macaawino ay inagu caawiyeen walaalaheenna Itoobiya, labada dowladood ee walaalaha. Isku dad baan nahay oo waxa weeyaan dadkeennu waa kuwanoo labadii dhinacba waa degan yahay. Waa runtii oo abaaruhu xagga kalena waa jiraan, xaggana waa jiraan. Mar kastana Itoobiya waxyaabo badan bay naga dhexeeya. Siduu sheegay, waxa weeyaan security-gaan ka wada shaqaynaa, ganacsigaa inaga dhexeeya, waxay naga dhexeeya mar walba relationship badan baa inaga dhexeeya oon wadnaa. Una mar walba hay noo caawiyaan, innaguna dee kolka margaraysaa iyagana dhaame oo dowlad weynehe had iyo jeer xaggooda umaan eegaynaa, oo waxa weeyaan weliba intan in ka badan ayaan filaynaa inaynu ka helno. Sidaa iminka inaan kagala wareego anoo xukuumaddii Somaliland ka wakiila. I have taken the handover of the items.
Dowladda weyn ee Itoobiya ee aanu jaarka nahay, shacabi ahaan iyo xukuumad ahaanba, waxaan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa deeqda qiimaha weyn leh ee ayna guddoonsiiyeen. Runtii markaan aniga maalin taariikhiya kulleyba waxayn ummadaha iyo shucuubta jaarka yihiin waxa weeyaan sida had iyo goor macaamilkooda dhaqankooda uu noqdaa waxay saameyn badan ku yeelataa wada noolaanshiyahooda iyo wada macaamilkooda. Runtii yani ayay saameyn badan ku yeelataa. Itoobiya waa dal runtii lagu xisaabtamayo oo da ahaan iyo qowmiyad ahaan iyo qaran ahaanba runtii miisaankiisa leh. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiiru dowlaha iyo ku-xigeenka safiirka Mr. Agase iyo dowladda Itoobiya prime ministerkeeda iyo inta maxaan ku rahay statekaba guud ahaan iyo shacabka Itoobiya. Waxaan uga mahadnaqaa deeqdaasi. Waad mahadsantihiin. Deeqda waan guddoonnay. Deeqdaas sida la sheegay waxay ka kooban tahay gawaarida faraha badan leh ee qiyaastaasi sida. Nasiib wanaag, waxay ku soo beegantay deeqdani deeq kale oo ilaa 12,500 oo qoys iyo dheeraad ah oo dowladda Jabuuti
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, degmada Togwajaale ee xuduudda Somaliland iyo Itoobiya.